Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada Muuqaalka Dunida. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku sawirno dhacdooyinka isdiidan iyo siyaasadaha caalamka, wadamada ugu waaweyn ee isku haya dunida, sheekooyinka Bariga Dhexe iyo weliba xitaa caalamkan waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacay ayaan kusoo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale aanu ka hadli doono Erdogan oo isagu markii ugu horreysay ka hadlay waxa uu dhaafsaday in NATO u ogolaado Sweden iyo Finland. Sheekooyinka kale, gabadhii ugu daadaweyneed ee ka mid noqonaysa garsoorka wadankaasi Maraykanka. Sheekooyin xiise badan baan idinkaga haynaa umuuraha iyo kuwo kale. Shaqaaqooyinka ka dhacaya wadanka Suudaan ayaa ka qayba iyo weliba gudaha wadanka Maraykanka. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Aanu ku bilownay, ciidamada ammaanka wadanka Suudaan ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisay isugu daray boqolaal dibadbaxayaala oo kasoo horjeeday xukunka dalkaasi Suudaan ee gacanta ku haya ciidamada wadankaasi. Dad fara badan ayaa si weyn isugu soo baxay magaalada caasimada Suudaan ee Khartuum, iyagoo si weyn uga soo horjeeday qaabkay u maamulayaan ciidamada dalkaasi ka taliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dibadbaxayaashu inay gaareen xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay ku qeylinayeen erayo ka dhana "Burhaan Burhaan ha dhaco", sidoo kale kuwa wax afgambiye ha dhacaan, waxaanu doonaynaa xukunka in lagu soo celiyo gacanta shacabka, taasoo keentay in rasaas iyo weliba xitaa sunta dadka ka ilmaysiisan la isugu daro. Guud ahaan dhacdooyinkaasi shalay ilaa maanta waxaa la tilmaamayaa sagaal ruux inay ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kale ciidamadan afgembi dalka ay kula wareegeen bartamihii bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii. Dadka la dilay ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen dibadbaxayaal si weyn uga soo horjeeday talada nidaamkaasi, islamarkaana ay doonayeen dowladda inay noqoto mid madani ah, xukunkana lagu celiyo gacanta shacabka reer Suudaan. Dadka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa si weyn uga soo horjeestay falkay ku kaceen ciidamada, iyadoo shalay toloo ku beegnay 30-kii bishii Juun la xusayey afgembigii dalkaasi uu ka sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 1989-kii, markaasoo lagu laalay xukunkii dimuqraadiga ee dalka ka jiray, islamarkaana gacan bira dalka u galay. Iyagoo goconaya xusuustaasi murugada leh dad fara badan oo geeriyooday maalinta ayaa la arkay dadka oo isugu soo baxay meelihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ku banaanbaxayay in afgembi kale aysan doonaynin, xukunkana ay u baahan yahay in laga dhigo mid madaniya. Waxaa sare u kacaya dadka ku waxyeeloobay falkaasi, islamarkaana la tilmaamayo ilaa iyo 500 oo ruux inay ku dhaawacmeen, siday ku waramayaan waaxda dhakhaatiirta dalka Suudaan. Warbaahinta Aljaziira ayay la hadleen, iyagoona sheegayay in dadkaasi rasaas nool nool lagu tuuray, islamarkaana qaarkood la tilmaamayo inay ku geeriyoodeen sunta ka ilmaysiisa dadka, islamarkaana ay ahayd kuwa ku neef qabatoomay. Booliska dalkaasi ayaa beeniyey inta badan macluumaadka dhakhaatiirtu ay sheegeen, iyagoo tilmaamaya inay degan tahay xaaladda, islamarkaana sida wax loo sheegayo aysan u jirin. Inta la ogyahay, sagaal ruux ayaa ku waxyeelowday uu ku jiray canug yar kadib markii rasaas ay ka dhacday magaalada New York ee gobolkaasi New Jersey ee wadanka Maraykanka. Afhayeen u hadlay xukuumadda New York ayaa sheegay dadka waxyeelada soo gaartay in la dhigay isbitaallo u dhow halkaasi ama goobta shaqaaqadu ay ka dhacday, iyadoo sanadka 2022-ka dadka ku waxyeeloobay falkaasi ay sii dhaafayaan in ka badan 18,000, kuwaasoo ka dhashay dhacdooyin rasaas ruuxuu furay islamarkaana ka dhacday meelo kala duwan. Sidoo kale warbixin ay soo saartay hay-adaha u dhaqdhaqaaqa umuurahaasi ayaa tilmaamaya dhacdooyinka isdilka inay ka badanayaan 10,300, siday ku waramayaan hay-adaha maxalliga ee wadanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u hambaliyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Yair Lapid, kaasoo ku guuleystay codadkii kiniisadka, islamarkaana uu isagu maamuli doono waqtiyada soo aadan, gaar ahaan inta Israa'iil ay ku jirto doorashooyinka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa hambalyo u diray dowladda Israa'iil iyo nidaamka cusub, isagoo sheegay inuu u hambalyeynayo Yair Lapid, ra-iisul wasaaraha cusub ee islamarkaana uga mahadcelinayo wada shaqayntii shaqadii quruxda badneyd uu qabtay ninkii ahaa Bennett Naftali, kaas oo isagu sheegay in sanadihii isagu uu joogay shaqo qurux badan uu ka tegay. Ruja Ignatova oo ah gabadha loo yaqaano boqorada lacagta labalaabanta ayaa lagu soo daray liiska FBI-da Maraykanka iyo tobanaanka qof ee lagu doondoonista badan yahay caalamka. Haweeneydan u dhalatay wadanka Bulgaria ayaa la raadinayaa, islamarkaana loo haystaa eedeymo la xiriira khiyaanooyin lagu dhacay lacago internetka sarifka, gaar ahaan midka loo yaqaano OneCoin.
Taliska FBI-da Maraykanka ayaa haweeneydan baxsadka ku eedeeyey inay isticmaashay adeeg, islamarkaana ay ku khiyaantay dad fara badan oo lacaga dhiganayay. Gabadhan ayaa laayahay tan iyo sanadkii 2017, xilligaasoo booliiska Maraykanka ay soo saareen warqad markaa lagu soo xirayo, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo baaritaano xoogan waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku socdeen. Gabadhan ayaa qayb ka ahayd shirkad lagu magacaabay OneCoin oo ay ka howlgalaysay, islamarkaana ay kasoo bilowday shaqadeeda tan iyo sanadkii 2014-ka. Dad fara badan ayaa lacagtaasi ay ka maqan tahay, iyadoo sidoo kale la dalbanaya in maxkamad lasoo taago. FBI-da waxay sheegtay OneCoin in marna aysan ku noqonin shirkadda, islamarkaana shirkaddu waa mid si weyn loo garanayo, dhaqaalo fara badanna ka samaysa internetka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Sweden iyo Turkiga ballanqaad ay siiyeen, islamarkaana ay soo gacangelin doonaan 73 qof uu ku sheegay argagixiso. Erdogan ayaa tilmaamay in kadib shirka NATO ee ka dhacay magaalada Madrid ee wadanka Spain, Turkiga uu si dhow ula socon doono arrimaha fulinta heshiiskii ay kala sixideen Sweden iyo Finland, kaasoo ah saddex geesood, si loo qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku habboon. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la fuliyo ballanqaadkaasina Turkiga uu sugayo, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn baarlamanka Turkiga heshiiskaasi la geyn doono. Waxaa la tilmaamayaa si cad heshiiskaasi afgaradka in Sweden iyo weliba Finland ay wada sixideen, iyadoo lala dagaalami doono oo lagu ciribtirayo ururada PKK, YPJ, BYD iyo weliba ururka Gulen oo la garanayo, islamarkaana lagu tuumayo inay ka dambeeyeen afgembigii dalka Turkiga sanadkii 2016-kii la isku dayay. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wuxuu sheegay in goobjoog ay ka noqon doonaan heshiiskii Sweden iyo weliba Finland, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in la fuliyo ballantana laga qaaday Turkiga siday tahay loo fuliyo. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in NATO ay tahay mid xoogan, islamarkaana ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada, isagoo sheegay Sweden inuu kala hadlay 60 ruux ilaa iyo 13 kale oo Finland ku nool, wadartuna ay noqonayso 73 ruux, lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo ballanqaadka. Isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd haddii saameyn ay ku yeelato islamarkaana ay diidaan inay soo gacangeliyaan dadkaas, waxa uu sheegay inay eegi doonaan ballanqaadyada qaabka loo fuliyo, haddii la waayana ay samayn doonaan waxa laga maarmaanka ee hoos yimaada heshiiska. Dhowr cisho ka hor bay ahayd kadib markii la wareedyo kasoo baxay madaxtooyada dalka Turkiga tilmaameen in Anqara heshiis ay ka heshay, islamarkaana wixii ay doonaysay u fuliyeen oo ay u fududeeyeen. Gesta kale, F-16-ka Maraykanka iyo qaabka loo iibsan karayo diyaaradaha dagaalka ayuu soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay kulan inuu jiri doono madaxda Turkiga ay ku tegi doonaan wadanka Maraykanka, islamarkaana ay la xaajoon doonaan.